Ganacsatadii iyo injineeradii. Waxaan kaloo salaamayaa wasaaradaha howlaha guud iyo hay-adda NESHA. Salaanka bacdi, mudanayaal, haddee culimmadii dalkana waa tihiin, ganacsatadina waa tihiin, laakiin meeshaan annagu saaka waxaanu u nimid xisaab. La xisaabtankana haddee culimmadu iyadaana amarta in mataqaanaa la isla xisaabtamo. Walow dee baarlamaanku wuxuu la xisaabtamaa hay-ado dawli ah ama dee wasaarado dawliya, laakiin hadda shirkad baa inoo timid. Anigu waxaan daawanayey presentationka intaad sheedinayseen, meel kaliya qalabka ama hantida soo gasha horta dowladda kumaydan xusin. Waxaan soo iibsannay, waxaan dayactirnay, waxaan procurement u samaynay baad lahaydeen. Waxaan jeclaan lahaa in maadaama hantidani ay ka timid dowladda madaxyadeeda kala duwan, ama wasaarada ha ahaato, ama dad shacaba ha ahaato, ama dekadda Boosaaso ha ahaato. Waxaa ku jira dekadda Boosaaso doon degtaan wax ka soo dejinnay. Anigu waxaan u haystay dee inay shirkaddu ay ahayd shirkad dawliya, waxa ay ku shaqaynaysaana ay tahay qalabkii dowladda, waxa ay lacagta ay isticmaalaysaana waxay ahayd lacagtii dowladda. Waxaa kaloo iga muuqday inaad tidhaahdeen audit international aan u yeerannay. Waxaan aaminsanahay dowladda Puntland inay leedahay hanti dhowrayaal ku filan inay hantida dowladda ilaaliso. Waxaa ka mid nahaa warbixintiin inaa hanti dhowraha ka keentay Jabuuti. Qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu ahaa dee qodob aan meesha qaban. Midda labaad, waxaa halkan ka soo laga jeediyey hay-adda NESHO, waxay tihi waxba kalama soconno waxa ay qabanayaan ama shaqadayada cid kalaa haysata. Wasaaradda howlaha guud waxay u qaabilsan tahay bolisiga iyo dejinta mataqaanaa sharciyadda waddanka oo loola xisaabtamo. Sida xisaab xidhka halkan looga soo gudbiyey ee dakhliga iyo sida aan annagu hadda wax u xisaabinaynay waa laba mowqif oo kala dheer bay ahayd. Waddada aad qabateen oo Ceel Daahir waxay ahayd wax loo baahnaa, wax fiican baad hadda qabateen oo aan u malaynaya wakhtigii inuu soo yaraaday, dalkana hami weyn gashay ama in la isku tashada culimmadu iyo mataqaanaa dadkeenna ganacsada ay tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama hadda saddex institution oo laba dawli tahay midna shirkada ay tahay ay fadhiyaan, si la isu waafajiyo in lala xisaabtamana ay adag tahay. Waxaan aaminsanahay in guddiga ganacsiga iyo mataqaanaa howlaha guud loo saaro arrintooda, dib loo isugu noqdo waxa ay wasaaraddu sheegayso iyo hay-addu waxay ka cabanayso, iyo la xisaabtan dhaba oo hadda lala galo mashruuca lacagta gashay iyo qaabka wax loogu qabtay. Iyadaba waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo baaritaan. Anigoo marta soo dhoweynaya walaalahayga culimmada, ganacsatada iyo injineerada ay qabsadeen iyo waxa ay qabteen, laakiin dee waxa annaga naloo doortaba waxay ahayd inaanu la xisaabtanno. In badan baana la ku canaantay mataqaanaa la xisaabtanka dadka dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in la dabagalo, annagoo aan waxba duminayn, waxna aan dhibaataynayn, cidna aan jaafinayn. La xisaabtanku waa furan yahay. Waxaan qabaa marka in si dhaba loola xisaabtamo mashruuca iyo siyaasadda mataqaanaa wasaaradda iyo ay meesha leeyihiin in la kala qeexo.
Markaan arkay muddadii 2da sano iyo barka ahayd shaqada ay qabteen, waxaa ii cad dad culamo ah oo daacad ah oo wixii loo wakiishay ka soo baxay inay yihiin. Waa jira khaladaad badan oo ay galeen. Waxaa ka mid ah markii hore oo waxaan ay qorsheynayeen waxaysan samayn waxa la yidhaahdo quantitative engineering, taasoo lagu ogaanayo kharashka meesha gelaya, qalabka ay keensanayaan dayactirkooda, shaqaalihii expertiga ahaa oo meesha ka shaqayn lahaa, spare partskii inta hawshu socoto labadaas sano inay soo wada qaataan. Waxaasoo dhan khalad ay galeen baa jiray markii hore, laakiin dee wixii hadday bilaabeen, anigu markaan fiirshay figureska 80 milyana, markaan fiirshay qalabkay keeneen, markaan fiirshay hawshay hayaan, waxa ay cad shilin isdabamar iyo si qaldan ku baxay inuusan jirin, laakiin ay jirto extra cost oo saddexdaa bilood oo shaqaaluhu qalabku ka fadhiyey, shaqaalaha mushaarkiisii baa socday, kharashaad badan baa socday. Waxaasi waxay ahaayeen wax ku dhacay balaan la'aan, laakiin maadaama ay waddadii iyagu bilaabeen, hawshii ay bilaabeen, khaladkoodiina ay garteen, ogaadeenna mistakeyo badan oo balaan la'aantii hore ay keentay inay dhaceen, kharash joogtaana uusan jirin Wixii wax la aruurinaya iyo mucaawinaya waxay sugayaan ay wax ku wadaan, waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo in lagu gubaabiyo inay hawshaa dhammaystiraan. Ee ma mudna shaqadoodii in loo wareejiyo meelo kale oo horay shirkaddan BHA la yidhaahdo. Waa aragteen Garowe ilaa Gaalkacyo inta waddadaas ay xiran tahay, la xisaabtan ma leh. Intaasoo milyan baa ku jirtay dakhligooda, meelay martay lama hayo. Nimankaa culummada haddii la rabo waddadaas inay dhisanto, faraha looga qaado. Asalaamu calaykum.
Inoo imaan runtii concern ayaan qabnay sida wax u jiraan iyo waxa ku dhacay waddada socodkeedii. Waxaa muuqata in culimmada iyo ganacsatada lagu qabo kalsooni buuxda. Taas ayaa keentay in loo magacaabo runtii madaxweynihii hore. Haddaan lagu qabin kalsooni, waxaa shaqadaas wadi lahaa hay-addii loogu talagalay, hay-adda BHA. Runtii shaqo fiican ayay qabteen. Waan ku raacsanayay xildhibaankii Dhaashane soo jeedintiisii ahayd in lagu xuso hantidan iyo qalabkan ay dowladda leedahay, maadaama shacabka laga soo ururiyay ay dowladda tahay. Casharo in laga barto wey runtii waxyaabaha dhacaya. Waxaa jirtay, sida ay hore loo sheegay, waddadii Gaalkacyo Garowe in burbur xooggan uu ku dhacay, isla markaana hantidii loogu talagalay ay waddo khaldan martay. Casharadaasi waxaa u baahan in laga fahmo waxyaabo badan oo khaladaad oo dhacay. Hay-addan BHA iyo wasaaradda howlaha guud iyagaa ka mas-uul ah dhibkii ku dhacay waddada Gaalkacyo Garowe. Waxaana la siiyey qandaraasle aan ka soo bixin, runtii si fiicanna aan looga fiirsan. Waxaa muuqatay in hay-adda BHA ay ku doodaysay in shaqadeedii ganacsato ay hayso. Ha la weydiiyo hay-addan horta marka hore xaggey aaday waddadii Gaalkacyo Garow. Waxa weeyaan taasaa isweydiin mudan. Waxaa keenayana waxa weeyaan in dhib weyn uu ka jiro xagga qandaraaska, qandaraas bixinta, oo ay iska caddaydba in markii qandaraaska la siinayey kambanigii Gaalkacyo Garowe dhisayey inuu musuqmaasuq samaynayo. Waxa weeyaan xukuumaddu waa inay dib u saxdaa wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda BHA oo runtii u baahan in shaqo fiican laga qabto, maadaama musuqmaasuq badan ay ku sameeyeen waddadii hore ee Gaalkacyo Garowe. Culimmadana waxaan leeyahay khayr Ilaahaydu siiyo, waddada si fiican ayaa noogu wadaan. Haddaan la sheegin khaladaadka dhacayana, dee waxa weeyaan waddo walba sidii hore unbay noqonaysaa. Marka intaas anugu kusoo kobi lahaa, waana mahadsantihin.
Oo ay hoos tagaan hay-adaha kan hadda saaka meesha jooga. Waxaad moodaa inay fiicnayd muhiimadda ay leedahay hay-ad kasta iyo shaqada ay hayso iyo caqabadaha loo baahan yahay in laga wada hadlo, in hay-ad kasta gaar loogu yeedho bay ahayd. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo markeeda loo yeedho, la dhegaysto, wixii su'aalo looga baahan yahay la weydiiyo, wixii u baahan farsamo oo baarlamaanka iyagoo ay ka wada shaqaynayaan laga wada shaqeeyo, wasaaraddana mar loo yeedho, hay-adda BHA na mar loo yeedho. Mid weeye horta hay-adda BHA ma aqaan miyaanay wada socon. Shalay guddoomiyaheedii oo safray oo aaday waddada Lafa Gorayo ee go'an, warqad codsi uu baarlamaanka usoo gudbiyo uu leeyahay dib hana loogu dhigo dhegaysigii baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka oo shalay guddiga iyagii loo xil saaray arrinta Gardafuu, annagoo shir ku jirana wuuna soo wacay. Madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka codsaday hay-adda in dib loogu dhigo hawshaas. Saaka u dambaysana guddoomiyuhu wuu ila hadlayeena, waxay lahayn dib hana loogu dhigo hawshaas. Ma aqaan mayagaan wada socon mise war aniga iga dambeeyey baa jira oo guddoomiye ku-xigeenku ay ku yimaadeen ee kalfadhiga. Taas waa mid. Midda labaad weeye, waxaan ogahay saddexdan hay-adood oo maanta wasaaradda iyo hay-adahan kale meesha jooga, saddexduba mandate-kooda inay ay tahay mid waliba. Waxaan maqli jiray dabagaalle abeeso korkaasu ka qabaa. Wasaaradda Howlaha Guud waxay sheegataa waddada Ceeldaahir iyo BHA labaduba inay tahay mandate ahaan iyo policy ahaan inay si fiican u geedhgalayso, sida hadda xidhiir ka dhexeeyo xidhiir ka weyni uu ka dhexeeyo. Hay-adda BHA waxay iyaduna ka hadashaa oo had iyo jeer inay guddiga iyaduna ay guddiguna inuu madax bannaan yahay oo madaxtooyada hoos tago oo hawshaasi ay mar walba sida sharcigaana guddigu wuxuu hoos tagaa madaxtooyada.
Waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama oo halka saaka aan lagu dhammayn karin su'aalaha iyo discussionka iyo waxa loo baahan yahay, saddexda hay-adoodna maanta meesha la isugu mid walba ay warbixin jeedisay, warbixinta in waqti la siiyo, warbixinta baarlamaanka loo daabaco, wasaarad walba iyo hay-ad kasi waxeeda sida la kala horraysiiyo. Berri aynu hay-adda koowaad u yeedhanno, miduun u yeedhanno, shaqadii khusaysana iyada kala hadallo, baarlamaankuna uu su'aalaha loo baahan yahay iyo discussionka loo baahan yahay la galo. Hadda waxaad moodaa inay sheekadanu maanta ay tahay koora dushood oo aan lagaga fooli karin. Taas ayaan ugu qabaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Xildhibaan Cali.
Aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda BHA, guddiga waddada Ceel Daahir oo isugu jira boardka iyo guddiga fulinta iyo howlwadeennada waddada, xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiilada, saxaafadda iyo howlwadeennada golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu maanta halkan u fadhinay ajandaha qodobka ka hadlaya waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaan rabaa marka hore inaan saxo howlwadeen ka mida waddada Ceel Daahir arrin halkan uu ka jeediyey oo ah guddigu inay yihiin guddi madax bannaan oo golaha wakiiladu ansixiyey. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Guddiga xataa warqadoodii iyo habraacooda iyo mandatekoodu golaha ma yaallo. Arrintaasna waa arrin ansaxayo. Guddigu wuxuu ansixiyey qoondada qaaraanka waddada. Goluhu wuxuu ansixiyey qoondada qaaraanka waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaan marka u gudbayaa arrimaha la xidhiira arrinta waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaa halkan guddigu ku soo gudbiyey, sida ka muuqata qoraalkan habraaca ee xeerka lagu ansixiyey, inay guddigu soo gudbiyeen wejiga labaad lacag 2 malyana. Wejiga koowaad baan sheegayaa, raalli ahaada, lacag 2 malyana oo u kala baxaysay 70% laga rabay ganacsatada, gaadiidleyda iyo ardayda, iyo 30% laga rabay dowladda Puntland inay ku darto. Waxay guddigu hadda warbixinta ka sheegeen in wejigaas la rabay lacag gaaraysa dhowr iyo toban malyan. Marka hore waxaan weydiinayaa, ma qorshaha baa dib wax isaga beddeleen oo qorshe kale oo aan halkan ku caddayn baa jiray oo idinku aad internal u samayseen oo aanan golahu la socon iyo hay-adaha kale dowladda? Waxaa kaloo muuqata runtii, sida saaxiibadeedii hore ka sanqariyeen, inkastoo Sheekh Cali uu aad iyo aad arrintaa u sharxay oo uu yidhi arrinta waxaanu ku gallay xoogaa khibrad la'aan, laakiin waxaa muuqanaysay waxyaabaha qaarkood oo waddada curyaaminta ama dhaqaalaha qayb ka qaatay, sida uu sharxayay injineerka iyo farsamo yaqaankii kaleba, in la soo gaday gaadiid aan wax farsamadooda yaqaan iyo spare partskooda halkan laga heli. Waxaa kale oo muuqatay in shaqaalaha la siinayo tababaro iyadoo la heli karayay xirfadlayaal haddii la naadiyo oo tartan furan la galo. Arrimahaasi marka waxay u muuqdaan arrimo u baahnaa.
Hawsha waan soo koobayaa. Guddigu way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay siday wax u soo gudbisay iyo arrimaha ay soo taataabatay. Hal su'aalun baan weydiinayaa guddida. Su-aashaasi waxay tahay in mataqaanaa dee shaqadu haddeer kolley aynay socon. Calina xoogaa buu ka taataabtay caqabadaha dhaqaale haddeer ina haysta iyo caqabadaha inu ku taagan ee waddadu la socod la'dahay. Baan rabay guddiga inaan weydiiyo intaa u hadhay. Wax badan bay qabteen, wax badan bay ka soo shaqeeyeen. Waxaan u malaynayaa 1998-dii baa Puntland la dhis. Inta ay qabteen wasaarad qabatay iyo hay'ad qabatay midna ma jirtay. Nimankaasi aad bay u mudan yihiin. Su-aashaas iyaga halkaasaan uga gudbayaa, wasiirkaan u gudbayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa. Kolley anuu kala garan maayo hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda sibay isugu dhex khaldan yihiin, fahmi maayo, faham dheeraadaan uga baahana iyaga. Wasiirka waxaan doonayaa inuu waxaa uga qorshaysan Gardafuul oo dhul go'doona ah oo intaa Puntland ay socotay lalahaa dadkaasi waxbaa loo samaynayaa, waddaa loo samaynayaa, wax uga qorshaysan 2020-ga.
Gobolka Sool oo halkan isna uu ku baabuur badan ay ku gadoonto, biyuhuna ay gooyaan, ilaa intii Puntland la dhisana intaa laga hadlayey, waxaa uga qorshaysan ga gobolka Gaalkacayo iyo Garoowe. Waddadan maalin dhoweyto aan maray, gaadhi candhamaydle ah oo soconaya baa intaan gaadhigii ka degay baan la socday anigu, si uu taayirka u rogayo waddadaa u soconayo. Gaadhigaasi laba bil hadduu ku socdo, bil ku soo noqon maayo, bish hadduu ku soo noqon maayo. Waana ishii ganacsiga, waa loogihi. Waxaa uga qorshaysan wasiirka ga, intaasaan isna uga baxayaa. Hay-addaas iyada waxaan uga baxay in lay kala caddeeyaan rabaa wasaaradda iyo hay-addu bal waxay kala qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaan kadib, waxaan filayaa halkan laba su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aasha hore oo ah isku dhafanka hay-adda BHA iyo wasaaradda. Wasaaraddu sideedaba waa policy level, waxay qorshaynaysaa ama ay ku leedahay wixii qorshayaal iyo hagid iyo national planka markii la samaynayo, wasaaraddu inay iyadu lead u tahay shaqooyinkaasna policy ahaan ay wasaaraddu leedahay, supervisionka iyo waxa ay hay-adda waddooyinku qabatona ay ku kantarooleyso bay wasaaraddu leedahay. Oo xagga shaqada waa technical iyo policy, oo halkaas waa ku kala duwan yihiin oo way iskantaroolaan. Waa laba hay-adood oo sharci ah labaduba, marka isku dhafan oo sidaa u wada shaqeeya. Taas waxaan kaga baxayaa xagga shaqada ee wasaaradda iyo hay-adda. Xildhibaanka iga raalli ahaado, magaciisii waa ii gambiyey, xildhibaankii su-aalaha gobol waddooyinka ay weydiinayey, Xildhibaan Aadan, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Aadan, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aalahaaga quruxda badan ee ku saabsan saddexda gobol ee gobolka Gardafuul, Sool iyo gobolka Mudug. Su-aasha ugu horreysa, gobolka Gardafuul, Puntland waxaynu ognahay inay leenahay waxa la yidhaahdo qorshaha shantii sanaba mar ay soo diyaariso wasaaradda qorshayntu, wasaarad walbana u gudbiso qorshayaasha markaa iyada uga qorshaysan shantaas sano inay qabato. Ka wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan waxa weeye inaannu ku darno national planka oo loo raadiyo fund gobolladaas ay ka mid yihiin Gardafuul, oo hadda sanadkii hore, shantii hore sanana ku jirtay, haddana ku jirta national planka ee loo raadinaya dhaqaale, maadaama dowladda Puntland aysan haysan dhaqaale ay ku cover garayso. Taas marka waa tan gobolka Gardafuul. Sool waa sidoo kale, waa la mid. Waxaanu haynaa mashruuc yar oo waagii hore uu lahaa waddada Ceel Daahir oon qayb ka mid ah u jarnay degmada Taleex oo u kala qaybinay mashruucaas degmada la yidhaahdo Dhahar iyo Sool, oo waddadaas aan rabnaa inaan halkaas qorshaha noogu jiro 2020-ka iyo wixii ka dambeeya. Gobolka Mudug caqabado badan baa jira oo hadda laga sheekeeyey oo dowlad ahaan naga horreeyey, laakiin wasaarad ahaan waxaan ku dadaalnay inaannu helo riboodyada iyo xogaha iyo sida wax u dhaceen. Ma ahan waddada Gaalkacyo xiran iyo waxa hadda halkan lagu soo koobi karo, runtii waa wax aad u baahan in wakhti la helo. Waxaa nooga qorshaysan waanu filaynaa sanadka 2020 waddada Gaalkacyo iyadoo laba phase ah in la dhisi doono. Phaseka koowaad waa phasekii horay gaabka ugu yimi ama u baaqday oo ay samaynaysay hay-adda GIZ, European Unionkana fundka ay bixinayeen. Mashruucaas meel fiican buu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa Janawari ilaa bisha labaad ee sanadka soo socda inuu dib u bilaabmo. Isla mashruuc kale oo waddada Gaalkacyo Garowe ah oo ay fulinayso ee bixinayso fundkeeda African Development Bank ee soo maraya wasaaradda howlaha guud, barnaamijkaas isaguna waa diyaar. Isla isaga sanadkan waxaan rajaynaynaa in isagana uu bilaabmo. Sidoo kale waddooyinka waa ognahay, xildhibaan, dayacaadda iyo howlahu maray. Waxaanu ku dadaalnay in isu socodku uu furmo. Isla Buurtinle Faratooyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jalam waxaa la dayactiray oo wasaaradda maaliyadda aan fundkeeda ka qaadnay dowladda Puntland in 30 kilomitir oo halkaasa loo sameeyo waddo dheer feesha road ah oo si fiican loo garaacay, ay baabuurtu mari kadho, oo ahaa meesha ugu dhibka badan gobolka Mudug markii loo socdo. Qorshayaasha marka sanadka nooga qorshaysan waa intaas.
Haddiina lala xisaabtamo waa yeeli lahayne. Waxaan dhegaysanaa iyadoo laleeyahay lacagtii baa la musuqmaasuqay iyo 30% baa la qaatay, taasoo aan waxba ka jirin.
Qalabka waxaa la yidhi dowladda in lagu xusay ahayd. Qalabka ma aqaan, ma idnaan soo arkin miyaa? Waa gada qalabku, gada baa ku dhegan, taarikada ku dhegan waa gada, annagu ma lihin. Waa midda labaad. Midda saddexaad, hawshan annagu xoog kuma qabsan. Madaxweynea noo magacaabay, waa naloo diray. Hadday BHA iyo wasaaradda arrimaha gudaha hadda hadday ku filan yihiin, bannaankay naga taallaa, bannaankay naga taallaa. Wixii aan qabannay halkaasaan ku caddaynay. Midda la yidhi audit bay leedahay dowladdu, auditkan Jabuuti ka yimaada annaga boardkaa dalbannay, waxaan ku audit garaynaa fulinta. Dowladdu iyaday ahayd inay auditkeeda soo dirsato, noomana soo dirin. Annaguna dee auditka dowladda kaale noo imo ma odhan karno. Shaqada iyagaa lahaa, marka iyagaa la rabaa inay soo diraan oo audit gareeyaan. Laakiin annagu waxayd inaanu shaqadayada iyo hawshayada aan ku ilaashanno. Runtii annagu waa rabnaa inay dowladdu isku fillaato, hawsheeda ku fillaato. Annagu cidna ma afduubin, khasab kuma qabsan. Hadda anoo Beledweyne joogaa shalay laysoo wac, waxaa lagu daray guddi Gardafuu. BHA hadday ku filan tahay, ana in laygu dara maba ahaba, ha samaysa iyada. Soo ma jeedaan? Marka yani waxaan ka wadaa, sideeda meeshan cid boob wax ku haysataa ma jirto. Rag badanaa waxay dhaheen hadda xildhibaan Caldhahar oo kaleeto inuu dhaho qalab aan farsamo yaqaankiisa lahayn in la soo gado. Qalabkan waa qalabkii loo baahnaa, waddadu u baahnayd. In Soomaaliya farsamo yaqaanadeedii laga waayana 30 sano oo burburoo dowlad la'aanaa sababay, ma aha consequence annaga aan keennay. Wuxuu yidhi markuu geedka fuulayeyba ninkan barigantaaleeyey, anna laanta ila goynayaan gacalkay mooda. Soo uma jeedin? Annagu waxaan ka shaqaynaynay dalka. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo laboratories leh, oo macidaad leh, oo baabuur leh, oo hantiba hadda dayn ma qabto. 180,000 baa accountka ku jirta. Soo uma jeedin? Waddada aad aragteen oo politically Puntland waxay u soo kordhisay oo aad ku faanaysaan, aad ogtihiin, maydnaan aadi karteen, maydnaan mari karteen, waydnaan ku tibixsiiseen oo kusoo tibixsiiseen. Soo uma jeedin? Waddadaasaan dhisnay, ma ujeedaa? Waxaaba ani igula fiicnaa wiilashii fanaaniinta oo intay mareen oo iyagoo maraya 120 kilomitr ku ordayay intay shaashadda ka sawireen heesta ku qaaday. Maxaan ku leeyahay, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Intaasaa ka qabsaday heestii: taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Haddeeraan waxaan sheegaynaa, guddoomiyihii baarlamaanku waa fadhiyaa, golihii baarlamaanku waa fadhiyaa, haddeeray diyaar naga tahay. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo 50-ka ah, laboratoriyadaasaan haynaa, 180,000 oo dollar oo geedkii aan haynaa, 116 habaysan baanu haynaa oo hadda samaysan, biyo xidheennadii lagu qabtay baan haynaa. Intaba waa wareejinaynaa dowladda iyo golaha shacabka usoo diyaar garoobaan. Mideeda kale, waxa annaga lacagna soo gasha wasaaradda maaliyadday soo martaa, marka laga reebo xoogaaga wasaaradda waxbarashada waxba ka yimaada iskuullada waxbarashada. Iskuullada waxbarashadana dad badana waxaan ka maqlay arday walba waa laga qaadaa lacagta. Marka idinku arrintan bilowdeen lagama harin. Social media aadaa loo qoray. Waxaa la yidhi waddada Ceeldaahir 26 milyan baa soo gashay. Facebookaa lagu qoray, rag aqoon-yahanaa qoraaya, 26 milyan baa soo gashay. Isimaa ku khudbeeyey 140 milyan baa soo gashay. Soomaada garan? Xildhibaanaha halkan ka yidhi 30% bay qaataan. 30% haddaan qaadano 2,100,000 ay ahaan lahayd, soo ma ya? Waagii abaaraha aan guddoomiyaha ka ah waxaa la yidhi dabaqyaa lagu dhistay lacagtii abaaraha. Waa iska aamusay muddaan dhegaystay, waa iska aamusay. Maalin dambaan masaajid ku soo tukaday, mise wadaad baa ku khudbaynaya. Wadaadka aniga saa ku khudbaynaya asagaa dabaqya leh, anigana afar qoloo cariisha ma lihi, hal qoloo cariisha Boosaasaa degana, hal qoloo cariisha kuma lihi. Soo ma jeedi? Sideeda marka waxaa la rabaa, niman yahow, waxaa la yidhi safaro waxna gado waxna garo. Annagu dalkaanaan u dhalannay, dalkaanaan joognaa, xoog iyo afduub kuma haysano, hawlna loo gartaan qabannaa, haddiina laga qaadana diyaar baan u nahay, ma haysano. Waxaan rabaa inaan Sheekh Cali ku wareejiyo si uga jawaabo su-aashii Dhaharo ahayd labadii milyan oo 14-ka milyan isu beddeshay, bal inuu sharxo.
Halo, xildhibaanada aad baad u mahadsantihiin. Xaqna waxaad noogu leedihiin sida uu sheegay xildhibaan. Wax ma qaban kareen, laa xawla walaa quwwata. Xildhibaan Dhaashalana runtii waa sida uu sheegay, waxaanu ku waafaqsannahay inaan la xisaabtamo. Waxa aad u joogtaana oo ummadda hantida aanu hayno iyo midda kaleeto oo ummaddu leedahaybana mas-uul idinkaa ka ah inaad ilaalisaan. Hadalka ama aan jeclaano ama yaanaan jeclaan, inaad xaq mas-uuliyadda ummadda idinka saarayd inaad gudataan xaq baad noogu leedihiin, diyaar baanuna u nahay. Waxaanu kaga duwannahay ragga kaleeto dowladda u shaqeeya, annagu xil ma rabno. Sidaa Sheekh Fuaad sheegay, laba jeer baanu nidhi hanalaga wareejiyo bahashan. Madaxweyne Camina waanu tagno, waxaanu nagala wareeg intaanu maalin ku murannay madaxweyne ku-xigeenkii Camey, isagoo Cabdiweli ku maqan Maraykan.
Waxaanu inaad argacale nagala wareego, naga qabso say u dhan tahayba. Waa tan 10 shay bay ahayd iyo xoogay lacaga, naga qabso. Annagoo dhan baan u tagnay, isagaa dib noogu soo celiyey. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Daniin annagu sidayna wada socno baan u tagnay. Waa dee iminka wuu daawan doonaa warkayaga. Nagala wareeg baanu nidhi. Idinka haddii ay hadda idin xoqayso nimankani waxbaa ka xunaa, dee idinku haddeer gacantaad rag naga waaweyn baadba gacanta u taagtaan, haddeer gacanta u taaga haddii Alla qadaro. Haddaad leedihiin nimankani kuma habboona, annagu waxa weeye ummadda waxeedii baa dayacdeen baan uga tegi la'nahay mooyaane, xil jacayl iyo rabitaan iyo magacdoon midna uma joogno meeshan. Nin walowba taa ogow. Arrinka ah ee auditkana dee waa sidaa la sheegee, waa naloo sheegay, waa laydiin soo dirayaa baana la yidhi. Waxaanu nir diyaar baanu nahay, waa sugaynay. Guddoomiyaha guddiga infrastructureku iyada dee ma halkan kuma wada koobi karno, laakiin lacagtii ahayd in laga soo qaado dowladda xaggeeda oo shaqaalaha dowladda laga jaro oo 600,000 ahayd oo dowladdu ay bixiso ma ay soo bixin. Tii kaleeto oo shacabka waxa u taagan oo yacni waa lacagta socota oo 3%-ka annaga madaxweynuhu noo diray oo yidhi ka soo qanciya ganacsatada, iyo lacagahan kaleeto qondooyinka shacabka laga qaadayo, dee iyagu way socdaan. Labadii milyan oo milyan iyo afartii boqol ee lalahaa waxaa lagu bilaabana way ka bateen oo dee waa waxaa shaqadu ku socotaba. Marka ma
Shaqaalaha waxaa weeye anigu project man waxaan ahay PMP. PMP qofkii yaqaan baa yaqaan, internetka gala, waxaa weeye Project Management Institute oo Maraykana baa bixisa.
Highway Authority iyo guddigii madaxa bannaanaa ee ahaa waxaa weeye iska wax u qabso ama in dadku ayaga ay wax wada qabsadaan. Horta guddiga waad mahadsantihiin. Annagu waxyaabo badan ayaa halkan nagu soo gaaray. Xaqiiqatan waa ay jirtay oo annagu middaa 30 percentage-ka hadda halka noogu timi iyo cabashadeeda. Waxaa muuqata inaad dad dalka asad u ah Puntland dahab iyo yani diamond midna bangeeda uma yaale, dadka father founderska ah ee uu hadda ka mid yahay Injineer Aadan Yuusuf Barre oo kale inaad soo kicisaan waa wax lagu faani karo weeye. Waa dhab siduu Caliba noo sheegay, shaqada marka ugu horraysay idina qudhida idina aqoon u lahayn ee ka ahayd daljacayl iyo daljacayl iyo dadaal. Horta aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinku mahadinayaa. Keliya wax meesha ka maqan idinku hay'ada maanta in laydin yeero, waxaa ka fiicnay in hay'adihii dowladda aad wada xisaabtan leedahay, khaasatan wasaaradda oo kale wada shaqayn idinka dhexayso. Tan gaadiidka iyo agabka aad haysaan mid dowladda uu leeyahay inuu yahay guddiga hore inoogu soo gudbiyey, wasaaraddan xogta waa ka hella. Tan hay'adda haddaan u soo noqdo ee Highway Authority, waxaan u malaynayaa horta magacu waa khaldanya marka la leeyahay hay'adda waddooyinka. Ma aha hay'adda waddooyinka, waa isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha oo ah highwayga weeye. Highwayga gobol walbaba iyo state walbaba wuxuu leeyahay budget gaar ay ugu talagalaan oo ayagu ay ku kabaan ee dhaqaalahoodii. Marka waa isku xirka guud ee dalka weeye, ee maaha waddo walba. Mana garanaya anuu cid madax bannaanaysay iyo
Iyo waxbaan ku tuhumaynaa culimmada iyo ganacsada, waxbaan ku tuhunaaye in xataa ama bangiya ha noqoto ama hay'ad ha noqoto deyn la raadin karo oo si lacagtaa joogtada hadhow dib loogu bixin karo, in jidkaas si dhaqsaa loo dhammaystiro. Guul weyn iyo sharaf buu yahay reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Idinkana bilad baan idin siin doonaa markaa dhammaystirtaan. In jidkaas si dhaqsaa loo dhammaystiro aad baan ugu faraxsanaanayaan furitaankiisa ka qayb gallo. Tan laga hadlay oo qalabka dowladda oo waddada lagu dhisayo.
Ka waraysanno waddadaas Ceeldaahir Ceerigaabo. Runtii anigu waa ku qancay guddigu warka ayna siiyeen. Qolana maaha ragga shaki ugu jiro, laakiin sida ay wax ku wadeen iyo shaqadu sidai ku bilaabatay waynu ogeyn. Marka anigu horta waa ragga ku qanacsanaa manaha sida ay ku shaqaynayaan, waayo nimanka guddiga laga dhigay waa xul, waa niman xul ah, aqoonna leh, culimo iyo aqoon-yahanno isugu jira. Waa niman markii hore lagu talagalay inay shaqada ku filan yihiin oo la xulay bay ahaayeen, waana ku mahadsan yihiin. Haddana anigu mar raba inaan wax u sheego. Soomaalida waxay tirahdaa waxgarad xog lama sheego, waayo niman aqoon badan leh, cilmiga ay wadana yaqaana, diinta yaqaana, xag walba waa niman ku dhammaystiran. Inay hawsh sii wadaanna anigu haddana cid lagu bedelaya garan maayo. Waana ugu mahad celinaya shaqadii qabteen. Waxaan leeyahay 100% waa ku mahadsantihiin.
Hawsha inta idinka dhimana ilaa Ceergaabana waxaan leeyahay gaadhsiiya haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshana saasa kaga baxay. Wasalaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waan ka sheegay xaaladda waddadaas oo aan safarkii ugu dambeeyey ku tegey halka cagafta u dambeysay xilliga ay ka shaqaynaysay oo aad ka xiga waddooyinkaas oo runtii shaqo adag oo aad iyo aad u baaxad weyn ay ka socotay, buuro waaweyn oo la jaray, togag la buuxiyey. Inta ay halkaa guddigu ka sheegeen horena uga markhaati furay, haddana markhaati baan uga ahay. Waana ku ammaanaynaa, waxaan leenahay shaqadiinna Ilaahay inii fududeeyo. Su'aalaha badan oo layni weydiinayo ama shacabku ina weydiinayo ama baarlamanku ina weydiinayana ha dhibsanin aan leeyahay, maxaa yeele waxay meesha ka saaraysaa meel baynu wada soconnaa shacabka reer Puntland haddaynu nahay in shaqadii socotay ay hufnaanteedii iyo dhiirigelinteedii intaba la helo, qaaraamaadka taagan ay socdaan, kuwii hore iyo shaqadu meesha ay maaragtay socotay ay la ogaado. Dhaqaalahaas maanta aad gaadiid ku soo gadeen, aad ku faanaysaan oo shaqada la arkay oo aan kulliyan ku faanaa ku qabateen, dadkii reer Puntland oo dhaqaalahaas bixiyey xaq bay u leeyihiin in ay maaragtay waxayna weydiiyaan, inay qancaan si shaqadu inoogu socoto, mitirka ugu dambeeyo inoogu suurto galo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sidii wanaagsanida halkaa aad warbixinta noogu soo jeediseen, waana nagu filan tahay. Su-aasha keliya aan weydiinaya waxa weeye laba su-aalood. Midda koowaad oo ah shaqadan oo ah shaqa aad u baaxad weyn, in dhismaha markii aad habda qayb intii inta habda la wado haddana roob yimaado aad ku dhibtoonayseen, dhaqaaluhuna uu yaryahay sida aad sheegteen, habda qayb markaas hadday doonto 50 kilomitir ba ha noqotee inaan taa dhammaystirtaan oo laami saartaan, markaa qaybta kale u gudubtaan, maxaa inii diiday? Su-aasheeda kale waxa weeye qaaraamaadka halkan ku qoran oo ay tahay qofka iskuulka ardayga dhiganaya 25-ka senti oo ku waajibay, anigoo xildhibaanana waajib buu igu yahay inaan bixiyo, baarlamaankuna in uu waxaan rajaynayaa isaguna qaaraan joogto ah oo uu waddada ku bixiyo, maadaama ardayga iyo ninka waddada marayaba laga qaaday, annaguna inaanu bixinno oo guddoomiyuhu qoondeeyaan rajaynaya insha Allahu qoondo bilaa oo baarlamaanka mushaharkiisa ka gooda oo aan qaaraankaa ku kabno, intuu doonaba hal ekaade. Su-aasha markaan weydiinaya waxa weeye maxaa qaaraamaadka hortaagan sida isgaarsiinta oo kale oo biilasha teleefanada iyo beribeerka lacag ku qoran tahay, sidoo kale shaqaalaha dowladda oo kale maxaa ina hortaagan? Ma waxaa u baahan tihiin qareemid hor leh mise guddiga waxa weeye dhowr qaybood baad inoo sheegteene, qaybta technicalka maahee qaybtii kale oo qareemista ururinta dhaqaalaha baa shaqadiisa ka gaabiyey? Labadaas su-aalood waxaan weydiinayaa maaragtay guddiga. Wasiirka waxaan weydiinayaa isaga laba su-aalood, maadaama salaaddii taagan tahay, su-aalo badanoo muhiimana la weydiiyey. Waxaa hadda dayactir lagu bilaabay waddada dheer ee laamiga ah oo maalin dhoweed madaxweynahan kala qayb galnay furitaankiisii. Marka waddadaasi dayactirkaas imisuu soconayaa, ilaa intee buu gaarsiisan yahay? Ma ku jidhaa in buundooyinkii go'ay maaragtay ay kambanigaas Chineska ay qaataan, mise waxaa laynooga baahan yahay sida hadda gurmadkii hadda guddigu sheegeen oo kale in iyagana maaragtay dib u eegis loo sameeyo oo maaragtay aan isku tashanno, mise waa ku filan yihiin dayactirka waddooyinkii roobku gooyey, gaar ahaan laamiga dheer? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, aad baan ugu hambalyeynayaa guddida Ceel Daahir shaqada fiican ay qabteen oo ay ka sameeyeen waddadaas. Waa waxaan la qarin karin, waa wax wada caana. Annagaa marray, 10 goor baanu marray waddadaasi. Dadkaasi say uga shaqeeyeen nimanka guddidaahi aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay intaas aad gaadheen weliba waa inaad sii kordhisaan oo kala sii aad intaa kala sii dhowaataan baanu leenahay. Intaa marka laga gudbo, waxaan weydiinayaa guddida su-aal yar oo aada u fudud oo aan su-aal weyn ahayn. Su-aasha waxaa weeye, gobolka Sanaag beelo fara badan baa dega. Beesha bariga Sanaag qayb libaaxle bay ka qaadatay waddadaa dhismaheeda oo aan la qarin karin. Ma la xidhiidheen beelaha kale ee deggan degmada Ceerigaabo? Waayo waddadu marka ay Yuba dhaafto dee waad ogtihiin meesha ay gelayso. Waxa fiican inaad waddadaa inaad noo sheegtaan, inaad dadka degan degmada Ceerigaabo ee kale inaad la xidhiidheen Waayo, dad badan oo fara badan baa nagala soo hadlay oo doonaya waddadaas inay qayb libax leh ay ka qaataan, ama reer Puntland ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Su-aashaas waa taa. Su-aasha kale waxa weeye, haddii dhaqaalo fiican loo helo oo waddadaa Ilaahay dhaqaalo wanaagsan la siiyo, waxa way iskaba iman karaane, goormaad isleedihiin bay waddadaasi Ceerigaabo gaari kartaa oo ay geli kartaa? Labadaas su-aalood yareer baan iyaga weydiinayaa. Hay-adda la yihahdo Naysha iyada waxaan weydiinayaa, waddada Ayl waxaan maqlay waxaa dhisaya, had iyo goor waxaan maqlaa waxaa dhisaya company Chinese ah. Xaggeeba xaalkeedu marayaa? Maxaad se xog ka haysaan? Intaas ayaan kusoo koobaya.
Bismillaah. Wax yar xildhibaanada sharafta leh iga raalli aadan, aan isdhegeysano. Horey baan u salaamayo, salaan labaad waxaan malaynaya inaan loo baahnayn. Waxaan u gudagelayaa su-aashii xildhibaan Xanaf oo ahayd shirkadda CEC ee dhowaan la siiyey qandaraaska waddada Garowe Boosaaso iyo Garowe Laascaano ma ku filan yihiin oo mise cid kale aan ugu dirnaa? Xildhibaan, shaqadaas waxaan ku kalsoonahay inay qoladaasu ay ku filan yihiin. Wakhtiga ay soconaysona waa muddo hal sano ah, waana full coverage ama in dhammaan la dayactiro waddadoo dhan weeye. Qaabkay noqonayso, marka hore waxay noqonaysaa in la buuxiyo ama ay sameeyaan meelihii googo'ay, kadibna laamiga ay dib intay ugu noqdaan ilaa iyo Sool ay dib u dayactiraan. Marka taas waxaan kaga baxayaa intaas, waana ku filan yihiin sidaanu rajaynayno. Qaybta quality controlka waxaa kala shaqayn doonaa hay-adda waddooyinka Puntland oo aanu u xilsaarnay, maadaama technicalkii iyagu yihiin inay shaqada la qabtaan. Waxaan rabaayoo kale wax yar oo briefa inaan ku darsado xagga shaqada. Waxaa laga dhawaajinayaa in dhowr jeer haddayana hadalkayga ku jiray in shaqada ay isku dhex baahsan tahay. Waxaan codsanayaa baarlamaanku iyagaa shuruucda iyo xeerarka haya, iyagaa kala hagaya wixii shaqa oo isku dhex jirta oo sheegi doona, ma garanaysaa, qof walba duties buu leeyahay ama waajibaad buu leeyahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu hadday Ceel Daahir tahay iyo hadday hay-adda waddooyinka tahay iyo hadday Puntland oo dhanba tahay, dhanka policyga wasaaradda mas-uulka ah oo dowladdu u egmatay, maadaama golihii siyaasadda iyadu ku jirto. Wasaaraddu waxay leedahay positionkaasoo kale u qareemidda waddooyinkan hadda aynu dhibaatadooda ka sheekaynayno. Waxaan filayaa guddi keliya inuusan ku fillayn haddaan dowladdu base ku lahayn, aysan dowladdu ku jirin meesha u qareemideeda. Waa maqlaysaan intaasoo dhan wasaaradda maaliyadda soo madhay, dowladda baa u qareentay, madaxweynaha intaa bixiyey. Waa sax, guddigu waa guddigeennii, shaqo fiican bay qabteen oo xaggaa ka qabteen, laakiin wasaarad ahaan waxaan rabaa inaan ogeysiiyo golaha, wasaaraddu waxay leedahay wixii policy ah, supervisionka, quality controlka naftiisa inay qayb ka yeelato, wasaaraddu inay hesho reportingka waxyaabaha socdoo kale. Hadda waa sax, gaadiidka ga'daa baa ku qoran. Gaadiidka dowladda tirakoobkiisa annaga waa haynaa wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda gaadiidka aan nahay, waa noo diiwaan gashan yahay, waa haynaa, waan la soconnaa runtii guddiga iyo shaqada sida waa qabtaan, oo wixii looga baahdo oo wasaaraddu uga baahto waa qabtaan. Oo hadaayo reportkeeda ku jirtay Xaaji Khayr, waddada yaroo leexsintaa qalabkoodaan ku sameynay, amar cid kale uma wareejin, annagaa weydiisanay, way naga caawiyeen. Waa ognahay inay yahay hanti dowladda Puntland leedahay, wasaaradda howlaha guud ay mas-uulka tahay, ay gacanta ku hayaan. Taas marka waxaan leeyahay waa xagga wada shaqaynta iyo qorshayaashu waa isku xir iyo coordination bay u baahan yihiin, khiladaad badan kama jiro. Wasaaradda iyo hay-adda BHA na iyo wasaaradduna waaba isku mid, waa is leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ku noqdo waddada Gaalkacyo. Hadaayo xildhibaan uuna weydiiyey su-aasheeda waddada Gaalkacyo, wasaaraddu waxaan filayaa khaladaad badan kuma laho. Wasiirkii uga horreeyey, Allah u naxariistay, haddana dhintay, Wasiir Cabdirashiid, wuxuu ahaa wasiirkii shaqadaas soo qabtay waddada Gaalkacyo oo isagu markii hore bayska u ahaa, laakiin markii dambe ay kala wareegtay madaxtooyada iyo hay-adda waddooyinka Puntland. Marka waxaan filayaa taas wasaaraddu inayan duruuf badan ku lahayn ee xisaabtankeeda iyo shaqadeeda iyo u taallo golaha xukuumadda siday dib u review garayn lahaayeen halkaa. Marka khaladaadka ku jira runtii waa khaladaad aad u badan, aysan iska lahayn hay-adda waddooyinka keliya, ayan iska lahayn madaxtooyadu, ee xataa qayb ka yihiin hay-adihii caalamiga ahaa ee shaqada wax ka waday ee qaybtood fanka bixinaysay. Waxaa laga yaabaa inayn si yar Soomaalidu waa dal oral society ah, inaynu si yar hadalka u qaadano oo hadalka loo fasiro. Laakiin runtii intaan anigu hadda wasaaradda joogay, shalay ugu dambeysay ilaa maalinkii ugu dambeysay madaxweynuhu baxayay, waxaan ka wada hadlaynay waddada Gaalkacyo sida xalka loogu heli lahaa. Khaladaadkuna meelo badan buu ku jiraa. Waxaan jeclahay baarlamaanku hadday xog dheeriya yihiin inay markale naga wareystaan. Waan mahadsan.
Inaad mar walbaba in israacsan aad ilaa laamigada dhammaystirtaan, waxa weeyaan taasi way adag tahay runtii, oo sababta waxa weeye markii la yidhaaho laami ha la sameeyo, qalab aan online oo loo baahnayn markii jayga la samaynayo ayaa loo baahnaya oo balaayiin qaarkood ku kacayaan, warshadahan soo samayn hadda ka mid yihiin, qaar kale oo dhimanina oo badanina ay ka mid yihiin, shaqaale gaara baa loo baahanayaa. Waxay noqonaysaa shaqaba inaan la qaban horta loo urursho lacag sidii waagii hore aanu ugu ururinay in laamiga hawshiisa la gaaro. Haddeer ayaanu iibinaa qalabkii laamiga loo baahnaa, qaarna naga maqan yihiin. Maalan hadda laboratory iyo ayaa halkaa lagu soo bandhigay. Wuxuu keliya ka shaqayn karaa waa jayga iyo ciidda keliya, laakiin marka la yidhaahdo laami baa laga shaqaynayaa, laboratory gaara baa loo baahanaya. Marka la yidhaahdo jaygu, laboratory gaara buu u baahanaya. Mid walibana lacagtiisa ayuu u baahan yahay. Marka la yidhaaho ruullo, ruulladu laamigu ruullo gaara buu u baahanayaa, baalkana laami gaara buu u baahanaya. Marka taasi way adag tahay oo dhaqaale badan bay u baahan tahay. Arrinka ah maxaa hortaagan qaaraanada, runtii dee law enforcementka iyo awoodda in wax la socodsiiyo dowladda ayaa ku shaqa leh, sidii hawshaasi u shaqayn lahayd oo lacagtaasi maamulayaasha uga soo bixi lahayd. Wixii kaleto oo ay ku dhiman yihiin iyada ayaa la rabaa, wasaaradda isgaarsiintu iyadaa la rabaa inay isgaarsiinta culayskada saarto iyo wixii la mid ah. Arrinka ah xildhibaan Kafad, waxa weeye waa run, meelaha gobolka Sanaag qaadhaanka qaar baa laga bilaabay, waxayna baxsheen lacag fiican baana ka timi, laakiin ma dhamma. Beelihii waa loo wada jeediyey kulligood. Annagu runtii waxaanu ku dadaalay waagii horeto inaanaan cidna lacag ka qaadin ilaa aanu shaqo bilowno, waayo dadka dibadaha ka yimaadaa culays bayna saarayaan haddii aanu naho lacagtooda muddo hayno. Markii aanu shaqada bilownay ayaanu gaadhnay. Waxaanu se la kulannay hal arrin oo arrintaa hadda Jiidali aad ka hadlayso saamaynaysa. Waxay tahay haddii aan reer walba iyaga xaggooda loo soo dhaqaajino waddadu inay ku soo dhowdahay aanay fahmin. Yubbaanu hadda yubba waxa la leeyahay hadda lacag bay haysaa. Waxay rahdeen ilaa aad ka soo dhaqaaqdaan Hadaaftimo oo waddadii oo soo socotay aanu aragno, lacagteeda idiin soo shubi mayno. Annana lacag baanu u baahannahay, laakiin waxay dhahay Hadaaftimo ka soo dhaqaaqa hore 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 horaan, Jiidalidadee kaba sii fogba. Marka bal markii aanu qolaba kusii dhowaano waan oran wad ku soo dhowdahaye, waa idiin soo muuqataa, bixiya lacagta. Muddada shaqadu ay soconayso dhaqaalaha ayay ku xiran tahay runtii, lamana qiyaasi karo. Haddeer tan sanad baan ugu talagalnay, laakiin haddii dhaqaaluhu yaraado waa taasoo 2 sana inagu qaadatay. Marka taasi waxay u baahan tahay waa arrin farsamo. Sheekh Maxamuud baan leeyahay kelmaddii inoogu dambaysa inuu yaraado insha Allah. Raali naga had.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar kale guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka. Baxaynaa arrimaha lagu celceliyay marar badan in la kala saaro shaqada hay-adaha dowladda. Annagu shaqadaa ma lihin, annaga shaqaa naloo diray, amar madaxweynaha naloo ku diray, shaqadii uun baan qabanay, iyada uun baan leenahay inaan kula xisaabtamo. Laakiin kala saaritaanka hay-adaha dowladda isay u shaqeeyaan, taas dowladda iyo golayaasheeday u taallaa. Midda kale, guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa ayaantii halkan fadhigii hore baarlamaanka su-aalaha la iska weydiiyey waddada Ceeldaahir Ceergaabo iyo arrimaheeda. Warar baa jiray oo adduunka oo dhan maray oo runtii ammaanadii guddiga wax u dhimaya oo lagu dhaawacayo dhaawacaya. Guddiguna wuxuu wax ku waday hadduu cid wax ka qaadayo dibad iyo gudaba ammaanay ah. Arrintaas waxaan rabnaa haddii guddigu eeda yeeshana, haddee guddoomiyihii baarlamaanka go'aanka isaga iska leh. Haddii guddiga eed lagu waayana, haddee xaq waxaan u leenahay in guddiga la beri yeelo. Tan xisaabta waad ka warhaysaan, dhammaan xisaabta guddigu uu qabtaa wasaaradda maaliyadda madhaaba. Annaga xataa in naloo yimaado looma baahna. 200,000 oo iyaduna akoonka toos ugu dhacday oo iyadana la raadin karo uun baan wasaaradda maaliyadda soo marin, iyo tan shacabka oo iyaduna qabaa'ilkii bixiye ay qoran yihiin bes. Marka xisaabtu saasay u fududahay, halkaasay ahayd in laga beego taas. Marka iyadana dee go'aankeeda guddoomiyahan ka sugaynaa. Jazaahu Allahu khayran. Intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq.
Ahaan wasaaradda howlaha guud shaqooyinkii ay lahayd ama ay lahaan jiray gacanta kuma hayn, sababtoo ah ani ahaan markaan iska hadlo waxaan ogahay In laba wasaaradood ay jireen xilligii teerabkan ka horreeyey oo howlaha guud, injineero madax bannaan, dhismayo kaloo madax bannaan, qandaraasleyda oo madax bannaan. Sidaas daraaddeed anigu wasaaradda howlaha guud wax eeda saari maayo. Tariibankan hadday waxeedii soo ceshato oo shaqooyinkeeda ay wax ka soo ceshan kadho, waa bogaadin baan uga dhigi lahayn, waana ku taageeri lahayn. Laakiin intaa wixii ka horreeyey waxaan ogaa inay shaqooyinkoodii ay haysan, loona ogolayn, ama meel madax bannaan ay tegayeen ama madaxtooyada ay tegayeen ama wasaarado kale oo la mida la sameeyey. Sidaa daraaddeed ay xisaabta hore inay gaadiidkaa diiwaan geliso, iyadina way istaali, waa qaban jirtay shaqadaa, wayna qabataa saan malaynayo, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin sanadka xilliga kan Cabdiweli Deni, madaxweyne Deni xilligiisa inuu shaqooyinkeeda u soo celiyo baan ka rajaynayaa siday shaqooyinkeeda u qabsato. Taasi waa midda. Qolada BHA waxaan weydiin lahaa wax su'aaloo badan hadda ma weydiiyeen, dad su'aalo la saddex mar ayaa jira. Waxaa la leeyahay qalabkii iyo gaadiidkii dadweynaha xaggee ku dameeyeen? Su'aashaas dadweyne aad bay isu weydiinayaan. Way soo shaqayn jidhay, shaqay qaban jidhay, gaadiid badan baa soo kordhay, horumar bay samaynaysay. Muddadii markii xilligiina dhaafay, teeramkiina dhaafay, sanadihii dambe ka horow meel wax lagu sheego lama yaqaan. Waxaa dadku aaminsan yihiin inay booydihii, gaadiidkii kaleeto, cagafyadii dad shacaba gacanta u galeen, gacanteeda ku dhaceen, ayna ku shaqaystaan si bareefada. Waa sida dadweynaha annagoo fikirkiisa ku hadlayna iyo wararka ka jira dhexdiisa. Su'aashaasaan weydiinayaa, war cad iyo xog cad ma ka haysaan baan odhan lahaa. Taasi intaasaan kaga baxayaa iyagana. Qolada Ceel Daahir iyo shaqooyinka ay noo hayaan, su'aalo ilaa saddex afar aan ugu talagalay waa laga jawaabay, ama raggii ugu horreeyo saaxiibaday ahaa baa arrintaas su'aalahaas ka weydiiyey. Waxaan u rajaynayaa inay shaqo qabteen, kana marag furi karnaa muddada oo waa dheer tahay iyo ma dheera, isku talagal iyo isxilqaan ay sameeyeen. Waa ku mahadsan tihiin, waana soo dhowaynaynaa shaqada badan aa noo haysaan oo dadweynaha u haysaan. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Balse waxaan idin weydiin lahaa waxyaalo dan guud ah oo dadku isweydiinaya, laba su'aalood.
Weydiin lahaa Wasiir Axmed iyo tiimka uu maaragtay odayga u yahay, saddex qaybood, 12-ka qaybood oo dakhligu uu ka soo gelayo waddada, saddex qaybood oo ka mid ah waa gaadiidleyda kala duwan oo $40, $20 iyo $10 ah. Lacagtaasi waxaa muuqata inaanay sidii la rabay u bixin. Maxaa sababay baan wasiirka weydiinayaa, maxaase kaaga qorsho ah? Sidee rabtaan inaad maaragtay uga qayb qaadataan baaqashada dhaqaalaha sida wasaaradda waxbarashada maaragtay hadda ay kaga cabanayaan qolada guddida oo kale? Taasi waa su'aashaas. Su'aasha labaad waxaan weydiinayaa guddida fulinta. Waxaad tidhaahdeen, ana horta xildhibaan reer Sanaaga baan ahayo, ammaanta faraha badane hadda xildhibaanadu idin ammaanayaan, waxaa la weysaalo gurigii bay jiraan. Reer Sanaag wax badan bay isweydiinayaan, in wax badan loo qabtayna waa muuqataa. 70% baad tirahdeen baa ku baxa shaqaalaha ku baxa. Miyaanay seebay maaragtay ku dhacday, maadaama wuxuu waddo ay tahay horumarin ah, percentage intaa la eg inuu ka baxo salary? Bal su'aashaasna waa rabay inaad maaragtay iga jawaabtaan. Injineer Aadan oo runtii baan rabaa su'aal gaar inaan weydiiyo, oo injineerku 40 sano khibrada sheegtay. Waxaan xusuustaa xilligii waddadu Baran ay soo gelaysay, rafaadkii iyo dhibaatadii ka dhacday. Injineer, waxaan leeyahay Injineer Aadan Yuusuf, waddada Baran markay soo gelaysay ugu yaraan afar meelood baad ka soo geliseen. Afartaa meelood markii u dambeysay waxaaba dhacday inay waddadu burbur qarka u saarantay, oo guddidii iyo shacabkii reer Baramoodka ah iyo dhibaato badan ay ka dhacday. Qadiyaddaa wixii sababay iyo khatartaa wixii na geliyey injineerkaan rabaa inaan weydiiyo. Isla su'aal labaad oo injineerkaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeyaan, waddadu waa 9 mitir. 9-ka mitir oo hadda samaysan, ma laga yaabaa xagga ballaca ah in markay laami noqoto inaad ka soo yaraysaan, mise 9-ka mitir baa ku wadaysaan? Tan odhadka waa ku noqonaya. Waxaan leeyahay odhadku, odhadadu waa labo, odhad gudaha ah iyo mid debadda ah. Odhadka hadda aad noo sheegtaan waxaan qabaa inuu yahay odhad khaas idinka idin ah. Waxaan leeyahay Diyaar ma u tihiin, inkastoo Caliba uu ka sanqariyey, in odhadka dowladda Puntland laydiin soo diro oo arrintaa wax ka beddeshaan? Su-aasheeda ugu dambaysa guddida wadajir baan u weydiinayaa. Waxaan leeyahay, maadaama wakhtigiina uu dheeraaday, dhaqaalaha 144,000 oo dollar aad u baahnaydeen 90 idin soo galo, sidee baa loo derdergelin karaa dhaqaalahaas si waddadu ay hor ugu sii socoto? Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kadib Soomaalida ayaa tidhaahdaa hadal iyo hilbatoonna lama kala hambaysto. Wixii aan odhan lahayn horaa loo yidhi. Hal wax keliyaan rabaa inaan guddiga kula hadlo, insha Allahu. Horta guddigaani markii ugu horraysay wakhtigii abaaraha iyo wakhtigii buundooyinku go'ayeen waxay ahaayeen guddi isxil saaray lana aaminay, ahna indhihii bulshada oo leh culimo, tijaar, maxaanku yidhaahdaa, iyo dad waxgarada. Dhammaantood waan aqaannaa, waxaanan aqoon dadka xirfadlayaasha keliya. Sabab ku kaliftay inay wax la soo ururiyo iyagu ay mas-uul ka yihiin ay cunaan horta ma jirto. Taa guddiga aad baan yacni waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Kolley anigu maantidhood ma joogin ciddii tiri, kolley waa la sheegay ciddii tiri, iyadaa tiri. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa wadaan runtii, shaqada meeshiinni ka sii wadaa, aad baan idinku bogaadinayaa, idinku hambalyaynaya. Qolada naysho, qolada BHA waxaan leeyahay halkay ka hadlayaan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ay leeyihiin shaqa aanu leenahaa la qaatay, waddooyin baa magaalada ka socda Turki la siiyey, maxay iyaga uga hadli waayeen oran waaye shaqadeedii baa la qaatay oo Turkigu qaatay oo taa ku ijbaaray? Su-aal yar baan weydiinayaa guddiga. Sheekh Cali runtii wuxuu sheegay in ay markii hore ay heshay ilbaxnimo la'aan xuni oo aanay fahansanayn waddooyinka iyo qaabkooda iyo nidaamkooda, laakiin haddeer hadday ilbaxeen oo ay wax badan barteen, khubarana heleen, waxaan idin weydiin lahaa intee lacag leeg ayaa waddadu ku kacaysaa si calal aqal aad u tidhaahdaan intaasaa naga dhiman oo aanu loo qaaraamo oo cid loo weydiiyo. Ilaa haddeer waxaan la aqoon cid lama weydiin karo, maalin nacantayn cid lama weydiin karo, laakiin waddadaa intaasaa ka dhiman, intaasay ku kacaysaa haddii la yidhaahdo, waxaa la heli doonaa. Marka taa qorshe ma idinka degan yahay dhammaadkaas waddada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantay.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii uu xildhibaan Kuluc la weydiiyey ka wasaarad ahaan ee ahayd lacagta gaadiidka ka soo xiroota. Lacagtaas, xildhibaane, gaadiidka iyo wasaaradda midna kuma baaqato oo waa lacag u xiroota wasaaradda maaliyadda, qabashadeedana waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Siday guddiga ugu wareejiyaan iyo siday u macaamilaan iyaga iyo guddigu waxaa u xilsaaran wasaaradda maaliyadda, maadaama ay dhaqaalo tahay. Annagu dhaqaalaha aan qabanno waxaan ku shubnaa wasaaradda maaliyadda ama iyadaaba qabata, laakiin sidaa daraaddeed kuma baaqato gaadiidka wax lacag ah oo waddada Ceel Daahir ay leedahay. Dhammaanteed xilligaa wixii soo xirooda wasaaradda maaliyadda bay ku dhacdaa. Waana mahadsantihin.
Waxaa jira qalab birta culus oo hay-adda waddooyinka Puntland ay leedahay. Qalabkaasi kuma jiro gacan shacab. Waxay ka shaqaynayaan gobolka Mudug, waxayna dhisayaan waddada u dhexaysa Jariiban iyo Garacad, waana shaqada suurtogelisay in la bilaabo dekadda Garacad ee dhismaheedu socdo. Marka qalabkaas iyo weliba shaqaalihii hay-adda ee dhinacaasi ka shaqayn jirayba intaba xaggaasay jiraan. Wixii qalab hay-addu lahayd, ama booyada ha noqdeen ama baaldoosaro ha noqdeen ama qalab kaleeto birta culus ha noqdeen, shaqay halkaasi ku jiraan, muddayna ka shaqaynayeen. Jariiban iyo Garacad oo loo kala dhixi jirayna waxa weeye waxay sabab u noqotay hadda saacado yar in loo kala socdo. Marka intaasaan ugu jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqoleyda ama bersentiga ilaa arday iskuuleen ahaan jira, aniga wadaadnimada keliya lagu arkay.
Arday polytechnica ka baxay, building section baan ahay, weliba arday clever aan ahaan jira, isma ammaanayo. Boqollayda ama su isu saaray waa si khaldan. 70% ma noqon karto, sababtoo ah mushaharku waa 2,123,000 ayuu ka yahay dakhliga ayuu ka yahay. Haddii marka la dhaho percent kama noqon karo ilaa 8 milyan, 2,100,000, 73% inaysan ka noqon karin waa common sense, qof kastaa garan karo, xisaab yaqaana. Waa qodob. Qodobka labaad, 2,123,000 marka loo qaybiyo 36 bilood oo dhismaha waddada uu socday, from October 6 2016 to October 2019, oo weliba noqonaysa 37 bilood, 36 bilood keliya markaa u qaybisid lacagta intaa la eg oo aad u qaybisid 116 shaqaale ah, equal markaa ugu qaybisid, $508 baa qofkii kusoo aadaya. Horta meeshan wax la buunbuuniyey iyo inaysan ku jirina taasaa ku tusinaysa. Laakiin 40 milyan oo halkaa uu ka arkay aan baabuurta ahayn xildhibaanku mushahar ma ahayne, waddadii la dhisay lacagtii gashay weeye. Waddadii halkaa ka dhaqaaqday oo shidaal lahayd oo spare parts lahayd oo ciido lasoo guro lahayd oo cunto lahayd oo survey lahayd oo $180,000 oo waddada Dhaadaar iyo Lafa Gorayo la kala siiyey lahayd ayaa 40 milyan xogaagu ahayd. Marka waxaan isleeyahay calculationka ayaa xildhibaan ka khaldamay, raalli ha naga ahaado. Marka sidaas waaye marka aan sheegno mushaharka maxaan ku leeyahay baashiisa. Arrinta waddada, Injineer Aadan wax eeda kuma lahayn. Baran markii waddada la gelinayay afar meeloodna lama gelin, laba meelood baa la isku qabtay. Annaga guddiga abaa tagnay imbersori, labadii meeloodba survey baan ku marnay, injineeradaan kaxaysanay, ciidda labada meeloodba waa fiirnay, sababtoo annaga waxaan haysanaa laboratory. Laboratorygeyga waxaa lagu sameeyaa soil test, waxaa kaloo lagu sameeyaa bearing capacity-ga ciiddaas ama dhulkaas uu qaadi karo. Labadaas markii la sameeyo aan fiirinay waxaan iyo toosnaanta, waxaan go'aansannay meesha hadda ay ka gasho. Laakiin dee ilma adeer baynu naa, way isnaqaanaaye, waxa innaga dhexdeenna ayaynaan xildhibaanka keenin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kharashka hadda wuxuu yidhi kharashka waddadu u baahan tahay in la ogaado waa sax, waana la soo sheegay isagoo projection ah oo saadaal ah ayaa injineeradu soo diyaariyeen. Saadaashana dee kolley ama waxbaa isbedeli karaa oo waa ka yaraan kartaa, weliba waan jecelnahay inay ka yaraato haddii la wada helo, ama wuxuun baa ku kordhi karaa 10% ama 20% plus or minus baa la yidhaahdaa. Laakiin 8 milyan baa hadda baa la soo gudbiyey inaynu u baahannahay oo isugu jirta daamurkii, isugu jira baran, isugu jirta maxaanku rahdaa shaqaalaha. Ma waxaan maqlayay xildhibaan le 140, 140 maaha kharashka loo baahan yahay. Waxa weeyaan 144 haddaa la isticmaalaa, 104 kalena waa kusoo biiraysaa, 250 taqriiban baa bishii wuxuu noqonayaa operating expenseska, kharashka shaqaalaha iyo shidaalka ayaa intaa noqonaya per month. Waxaa dheer markii sanad la yidhaahdo dee waa 3 milyan oo dhowdhow lacagtaasi. Lacagta kaleeto oo dheeri waxa weeyaan 3 milyan iyo ziyaada, lacag 4 milyan ku dhowna waxaa noqonaya daamurka. Waxaa jira hadda qalabka shaqaynaya oo ka shaqeeya waddada, waxa weeye waa 12 baabuur oo iska rogoynaya baalkiiba isugu jira. 12-ka baabuur ciiddii iyo dhagaxiiba sidii u gurayaan, waayo waddada 15 senti ama ilaa 20 senti oo layer cusuba baa la saarayaa. Markaasaa waxaa loo baahanayaa kuwii jeyga soo guri lahaa, waxaa loo baahanayaa kuwii soo guri lahaa daamurka. Baabuurtaa baabuur la eg baa loo baahan yahay in la soo iibsho. Marka hawshu ma yara, laakiin dee haddaynu lacag is haysata helno, 50 50-kii kilomitr baanu dhammaynaya, wuxuun baa inoo dhammaystirmaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin, khayr baan idin rajaynaya.
Aynu ku dheeraanay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkii oo hadda inaga baxay iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda BHA, guddiga waddada Ceel Daahir Ceel Gaabo, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina fadhiga maanta iyo sida dulqaad kale aada su-aalaha uga jawaabteen. Guddiga iyo wasaaradda iyo hay'addaba waa fasaxaynaa, mudanayaashuna waa isku haraynaa. Innagu shaqooyinka intayna harsan baa dhammaystiraynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqo wanaagsan baad rajeynaa.